Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay dhowridda xuquuqda barakacyaasha gudaha. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo dhowridda iyo ilaalinta xuquuqda barakacyaasha. Maxay tahay xuquuqda barakacyaasha? Dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah ahmiyad intee la-eg ayay siiyeen dhowridda xuquuqda barakacyaasha? Yaa laga doonayaa ilaalinta xuquuqda barakacyaasha? Hadda ma jirtaa Soomaaliya dhibaatooyin muuqda oo loo geysto barakacyaasha? Sidee loo ilaalin karaa xuquuqda barakacyaasha? Haddii la dhowri waayo xuquuqdoodana maxaa dhici karaa? Martida barnaamijkuna waa Faadumo Ayaan Axmed. Kusoo biir wadahadalka kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarin buu ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Cabdiwaaxid Abuukar Cumar, Maryamo Cabdirashiid Maxamed iyo Siid Cumar Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Colaadaha iyo abaaraha waa halka ay ka unkamaan barakacyaasha, taasi oo ah mid wadamo badan oo caalamka ah ay wajahayaan. Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay arrintani ka ahayd mid taagan oo aan isbeddel muuqdo aan loo helin. Barakacyaasha waa muwaadiniin u dhashay dalka, waxayna leeyihiin xuquuq la mid ah inta aanay duruuftu ku qasbin inay barakac noqdaan. Waxaa laga dayriyaa xaaladaha dadka barakaca oo hore badankoodu ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato, kuwaas oo aanan helin daryeelkii ay mudnaayeen. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa dhowridda xuquuqda barakacyaasha gudaha, waxaana sharaxaad buuxa inaga sii doonta sharciyaqaanad Faadumo Ayaan Axmed. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiso barakacyaal.
Dhammaan dhegeystayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan runtii barnaamij mudan waaye in laga hadlo, sababtoo ah dalkeena wuxuu soo maray burbur iyo dhibaato badan. Gudihiisana waxaa ka jira barakac fara badan oo dadka gudaha u dhashay ah. Ereyga barakac waxaa jiro terminology ahaan ama erey bixin, ereyo la isku qaldo ah qaxooti iyo barakace. Farqiyo u dhexeeya oo dadka soo barakacay oo gudaha dalka soo barakacay la dhaho inay yihiin dad qaxootiyaal ah. Ereyga markaa Soomaali ahaan fiirino, qaxooti waxaa loo yaqaanaa qof ka cararay wadankiisa ee u cararay wadan kale ee shisheeye ah sababo jira darteed, awoodna aanan u lahayn inuu usoo laabto wadankiisa. Maxaa yeelay waxaa meesha ku jirta sababtii uu ka cararay: dagaal, qabiil, aano, colaad, noocay rabta ahaato. Marka awood uma lahan inuu kusoo laabto wadankiisa, wuuna ka baxay gudaha wadanka oo wadan kale tagay. Tusaale, qof Soomaali oo Soomaali ka haajiro oo Kenya tago kale, kaas qaxooti uu noqonaa. Laakiin barakace ilaa hadda looma aqoonsan inuu yahay qaxooti, isagoo iyadoo ay jirto inuu kasoo barakacay, uu kasoo guuray meeshii uu deganaay. Marka barakaca waxaa waaye waa dad kasoo barakacay gudaha dalka meesha ay deganaay, kasoo barakaceen sababo nololeed oo jira oo darteed, una soo barakaceen isla dalkii ay deganaayeen gudahooda. Inay kasoo cararaan gobol kamida gobolada Soomaaliya ay imaadaan haddana gobol kamida gobolada Soomaaliya gudaheeda. Marka dadkaas ma ahan dad oo barakaca ah. Barakaca marka waa dad kasoo barakacay, kasoo cararay meeshay awood nololeed ku lahaayeen, una soo carareen meel kaleento sababo jira darteed. Marka dadkaas waxaa soo barakicin karo waxyaabo badan. Waxaa ugu horeysa colaadaha, colaad, dagaalada oo kaleento, amni darada, fatahaadaha, maxaa la abaaraha oo kaleento, inay kasoo cararaan, ay usoo barakacaan. Waxayna soo aadaan meel xoogaa saameynta nololeed dhaanto, meel ay ka jiraan dhibaatooyinkaas oo kaleento, si ay u helaan ama noloshooda ay usii wataan.
Marka dadkaas barakacayaasha waxaa waaye dad kusoo barakacay gudaha wadanka. Markaa fiirino dadkaas, macnaha Islaamka xataa wuxuu qabaa dadkaas in lasoo dhaweeyo oo nolol fiican loo sameeyo. Ilahi wuxuu dhahay: "Inama sadaqaatu lilfuqaraai wamasaakiina walcaamiliina caleyh." Aayaddaas wuxuu uga hadlaya sideedda sinfi ee la rabo inaa la siiyo zakada ama sadaqada inaa lagu bixiyo. Waxaa ugu horeeya "inama sadaqaatu lilfuqaraa". Yaa ka faqiirsan ama ka baahi badan qof kasoo carara gurigiisi, meeshii uu ku shaqaysanayay, meeshii nolosha ku lahaa, beeraha ka tacbanaya, xoolihii, oo imaaday meel uusan ku lahayn hooy, nolol, waxba oo nolosha asaasiyaadka dhan meel uusan ka lahayn imaaday. Marka qofka Islaamka wuxuu booriyo waxaa ugu horeeya dadka la garab qabanayo oo gacanta la siinayo. Marka dadkaas barakacayaasha ah waxaa waa dad u nugul dhibaatooyin badan ay kasoo carareen, ama markay meesha imaadaan dhibaatooyin badan la kulmaan waaye. Horta koo waxaa dadkaas waxay u nugul yihiin ama waxyaabaha oo ka burbur waxaa kamid ah qaab dhismeedkii nololeed oo dhan dadkaas uu ka burburaa. Maxaa yeelay waa dad routine lahaay oo subaxdii markay soo kacaan beerahooda falanayo, xoolahooda raacanayaan, haddee waxyaaba skills ama xirfado ay leeyihiinne horumarsanaya ay ahaayeen. Waxaa meeshaas ka baxayo routiinkii noloshooda dhan, meeshuu ka baxa wuu burburay, sababtaa waa dad barakac oo meel kale imaaday. Waxay ka macnaha waxyaabaha kaloo dhibaatooyinka u nugulyahay waxaa kamid dadkaas inuu ku dhaco moral dilaac iyo niyad jab, sababta ah waa dad duruuf iyo xaalado adag ay soo barakiciyeen. Ta saddexaad oo dadkaas u nugulyahay dhibaatooyinka la kulmaan waxaa kamid ah bulshadii ay u imaadeen inaysan soo dhaweynin, inay meel dejinin, inaan la caawinin, inaan la garab istaagin, in marmarka qaar la faquuqo oo la yiraahdo dadkan waxaa waa dad oo lasoo cararay oo soo barakacay, xataa barakac aan loo isticmaalin, loo dhaho qaxooti waaye, oo meel gaar la dejiyo oo laga baqo inay cuduro wadaan oo la faquuqo. Marka bulshadiina waxaa laga yaabaa inay intaas kala kulmaan. Waxaa ka burburaya iskuuladii waxbarashadii ay lahaayeen way ka burburaysaa. Waxay kale u nugul yihiin tacadi inaa loo geysto, tacadiyaa loo geystaa, kufsiyaa loo geystaa, jirdil, dhaawac, wax walba oo nolosha dhibaato u keena. Waxaana yeelayo nuglaanshaha ay u nugul yihiin dhibaatadaas.
Maxay tahay xuquuqda barakacayaasha?
Barakacayaasha markay soo barakacaan ay imaadaan meeshii ay usoo barakaceen, waxay leeyihiin xuquuq fara badan oo waajib tahay inaa la guto dowlad ahaan, bulsho ahaan, hay'adaha ka shaqeeya xataa maxalliga, dhammaan waajib saaranaa jiro ay leeyihiin dadkaas. Waxaa ugu horeeya horta in dadkaas loo helo dibudejin, in dibudejin la sameeyo. Maxaa yeele dadka markay soo cararaan meesha imaadaan ma lahan hooy, ma lahan meel ay qoraxda iyo dabeesha iyo dhaxanta iyo roobka ay ka galaan ma lahan. Marka ugu horeysa waa in dibudejin loo sameeyo, guryo loo dhiso oo meel ay ka galaan dhibaatada ay kaga gambadaan inaa loo sameeyo waaye. Marka taas xuquuqda ugu horeeya ay leeyihiin waxaa waaye in dibudejin loo sameeyo, waa xaq waajib ay leeyihiin. In la ilaaliyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, maxaa yeelay waa dad meel gaar ku xareysan ee u nugul dhibaato kasta inay soo gaaraan. Xuquuqda kale ay leeyihiin waxaa waaye badqabkooda nololeed inaa la ilaaliyo, amnigooda ay qayb ka tahay. In la taakuleeyo, taakuleynta waxaa soo geli karta inaa cunto la siiyo, inaa arad bax dhar iyo wax loo geeyo, in la taakuleeyo. Sidoo kale in la ilaaliyo xuquuqda ay wadanku leeyihiin. Tusaale, haddii wadanka ay ka jirto doorasho oo kaleento oo la dooranayo oo bulshada ay wax dooranayaan, waa in ay qayb ka ahaadaan bulshadaas. Maxaa yeelay ayagu waxay kamid yihiin wadanka ay u dhasheen, waxay la siman yihiin muwaadinka caadiga ee magaalada dhexdeeda degan, ay xuquuqda ahaan kala siman yihiin, waa inay helaan xuquuqdooda. Sidoo kale waxaa waa xuquuqda afaraad ay leeyihiin inay helaan waxyaabaha asaasiyaadka nolosha. Asaasiyaadka nolosha waxaa la waxbarashadoo kaleento, in iskuulo loo furo, in caruurta meel wax ugu bartaan la hela, qof kasta oo diyaar in wax barto inuu heli karo meesha aqoontiisa ku gudbisto. Sidoo kale inay caafimaadkooda asaasiyaadka kamid tahay sare loo qaado, inay isbitaallo helaan free ah oo wax oo lagu jaajgareyna oo qarash aysan jirin, daawo helaan, in biyo nadiif ay helaan, in oo amnigoodii wax dhan. Marka asaasiyaadka nolosha waa inay helaan waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyo nadiif. Sidoo kale waxaa waaye xuquuqda ay leeyihiin waxaa kamid ah inay helaan fursado shaqo. Maxaa yeelay dadka markay soo barakacaan meesha imaadaan waxaa kasoo burburay shaqooyinkoodii iyo waxay wateen, beeraha haday falanayaan, haday xoolo dhaqanayaan, waxaas dhan way soo burburaysaa. Marka markay meesha imaadaan waa inay helaan dadkaas in loo sameeyo shaqo abuur, nooc kasta oo qofka awoodo shaqo abuur keeni karta inay helaan. Tan toddobaadna waxaa waaye inay helaan kaabayaal dhaqaalo, macnaa kaabayaal dhaqaalo si ay uga soo kabtaan dhibaatadii xagga macnaha kaga imaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu lahaa ilo, inuu lahaa beer, inuu lahaa markii hore noloshiisa uu ku fangareynayo, markii uu soo cararo inta imaadina macnaha markasto qof wax la siina ahaanaysaa nolosha macnaha way adkaane. Waa in kaabayaal dhaqaale loo sameeyaa oo la maalgeliyaa.
Oo loo abuuraa waxyaabihii ay nolosha kusii wadan lahaayeen. Xuquuqdaas ayay leeyihiin marka.
Waa tahay, yaa laga doonayaa marka ilaalinta xuquuqda barakacayaasha?
Su-aal muhiim ah waaye. Xuquuqahaas aan soo sheegnay, horta wadankeena wuxuu la ciirciiraa dhibaato fara badan oo ay saameyn ay ka imaatay barakacayaasha. Waxaa laga doonaya horta marka koowaad oo mas-uuliyaddaas ay ku dhaceysaa xukuumadda ama dowladdii u dhaaratay inay bulshadan wax u qabanayso. Wadanka waxaa ka taliya dowlad, waxay leedahay, waxay diyaar u tahay dowladnimadeedana, waxay dowlad ku tahay inay bulshada wax u qabato. Marka awoodda ugu horeyso waxaa laga rabaa, waajibka ugu horeysa ama mas-uuliyadda ugu horeysa, inay xuquuqdaas ilaalisa, gudatana haddana dowladdii bulshadaas mas-uulka ka ahayd. Haddii la waayo oo meesha ka baxdo midda dowladda, waxaa laga rabaa, waxaa mas-uuliyaddaas waxay ku dhacaysaa hay'adaha caalamiga ah ee caawiya dadka nugul ee dhibaatada ku imaatay, ku habsatay, sida dadka barakacayaasha oo kaleento. Hay'adahaas marka waxaa laga rabaa inay gutaan intii xuquuqaa soo sheegnay oo hadda kasoo hadalnay. Iyo sidoo kale waxaa jira hay'ado maxalli ah oo gudaha dalka ka shaqeeyo, sida NGO-yada kaleento, dadka bulshada caawiyo kaleento. Dadkaasna ayagana waxaa laga rabaa, qodobka saddexaad waxaa in dadkaas ayagana ay caawiyaan dadka barakacayaasha ah, maxaa yeelay waxay qayb ka yihiin, ay u istaageen inay bulshada qeybaheeda nugul ama qeybaheeda kaleento ay caawiyaan. Sababta ay ugu caawinayaan waxaa waa dadkan dhibaatay kasoo carareen, si dhibaatada ay kasoo carareen mid ka weyn aysan ugu dhicin oo noloshooda usii socon weyn, waxay waajib ku tahay marka inay caawiyaan. Marka mas-uuliyadda ugu weyn saddexdaas qayb ayay ku dhacaysaa: dowladda iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga ee gudaha dalka ka shaqeeya.
Hadda ma jirtaa Soomaaliya dhibaatooyin muuqda oo loo geysto barakacayaasha?
Way jirtaa, haa. Sababtaa dadka barakacayaasha ee kusoo barakacay gudaha dalka ma ahan dad helay dib u dejin, ma helin oo guryo fiican lama dejinin. Waxay degan yihiin cooshado, waxay degan yihiin magaalada meel ka baxsan oo banaankeeda ah. Waxay nugul yihiin marka tacadi kasta inuu ku dhaco, inaa kufsi loo geysto, inaa jirdi loo geysto, in meesha ay degnaayeen loogu gurigooda loogu dhaco oo boob iyo dhac ay loo geysto. In tacadiyada kale soo gaaro waxaa kamid ah in waxyaabihii loogu talagalay inaa dadkaas la siiyo ama lagu caawiyo la musuq maasuqo, oo dadka ay gacanta ugu dhacday musuq maasuqo. Ayada naftirkeeda waxay qayb ka tahay tacdiyada gaaraya. Marka tacdiyadaas waxay u gaarayaan nuglaanshaha ay u nugul yihiin, meesha ay ku nool yihiin, meesha ay gaarayaan, meesha ay degan yihiin darteed ayaa tacadiyadaas usoo gaaraan. Wayna jiraan tacadiyo soo gaaro. Waxaa arkaynaa saldhigyada iyo meelaha maxkamadaha marka aragno tacadiyada, dambiyada ciqaabta ka dhashay, dadka ugu badan ee loo geysto inay ayaga yihiin.
Xeerarka caalamiga ah ahmiyad intee leeg ayay siiyeen dhowridda xuquuqda barakacayaasha?
Xeerarka caalamiga, yani Qaramada Midooba kale hadda waxay u sameysay hay'ad oo u gargaarto dadka dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaa jira waxyaabo ay ka mideysan yihiin xeerarka caalamiga oo dunida dhan oo international lawga ama dhammaan dowladaha hoostaga Qaramada Midoobe ay ka mideysan yihiin. Waxaa waaye in haddii wadan barakaca ka dhaco in loo gurmado, xataa barakacaas hadduu yahay mid qeyr sharci ah, oo macnaha oo aan sharci ahayn, oo tusaale inaa dadka xoog lagu barakiciyo, inaa dagaalo iyo colaad lagu kiciyo kaleento, in oo dadkaas macnaha. Marka waxaa jira waxyaabo ay ka mideysan yihiin hay'adaha caalamiga ah in barakacayaasha yani lagu caawiyo ama la garab istaago. Waxaa kamid ah kaleento in horta si guud in la garab istaago. Garab istaaga muxuu noqonaa? Dadkiina dib loo dejiyo, in kaabayaal dhaqaale loo sameeyo, in caafimaadkooda iyo waxbarashadooda laga fikiro oo si free ah looga dhigo. Marka in horta waxay ka mideysan yihiin in la garab istaago dadka barakacayaasha ah ee kusoo barakacay gudaha dalka. Sidoo kale inay u sameeyaan shaqo abuur oo kaleento dadkaas, iyo in dadkaas haddii tusaale wadanka uu dagaal ka dhaco oo kaleento, dagaalo kale ka dhacaan ama wadan kale kusoo duulo, dadkaas aanan qayb laga gelinin dadka dagaalka dhinac ka ah, ama magaaladaas aysan noqon magaalo la wada weeraro, maadaama dad barakac ah ay degan yihiin. Marka waxyaaba waxaa jirto ay wada ilaaliyaan hay'adaha caalamiga ah, aadna ay uga fikiraan. Xataa Soomaaliya markaa fiirino, xeerar hoosaad oo waxaa jira laga qoray hay'adaha oo maxaa la dhahay sheeg barakacayaasha iyo waxaas xeerar, laakiin si guud international lawga saasay yani mideysan.
Haddii la dhowri waayo xuquuqdooda, maxaa dhici kara ama ka dhalan kara?
Xuquuqdii aan soo sheegnay haddii aan loori waayo, waxaa ka dhalan kara hor dadkan sida ognahay dad ma ahan dad soo guuray ee ku imaaday ikhtiyaarkooda magaalada kusoo galay. Qofka marka uu inuu meel rabo inuu ka guuro meel kala dego, taas waxaa waa asagaa doortay. Laakiin dadkan waa dad noloshoodii iyo shaqooyinkoodii dhan ee duruufo jira ee kasoo saartay.
Dad maadaama marka duruufahaas ay soo saartay, waxaa dhacaya haddii dadkii meesha usoo barakaceen xuquuqdii aan soo sheegnay ay heli waayaan, inay la kulmaan dhibaato ka badan ama ka weyn dhibaatada ay kasoo cararaan, oo noloshooda macnaha ay socon weyso. Dhibay kasoo carareen, garabay waayeen, dhibaatadii dhibaato ka weynaa ku dhacaysa. In ayaga naftirkooda waxaa dhici karta haddana in ayaga naftirkooda ay ka imaato dhibaato kaleento. Qofka markuu waayo wuxuu ku shaqaysto, wax garab istaago, wax nolosha u bilaaba markuu waayo, waxaa dhici karta in naftirkooda ay dhac iyo geystaan, boob iyo tuuganimo inay geystaan oo bulshadii ay u keenaan dhib kaleento. Marka inaa la garab istaago waxay muhiim u tahay badqabkooda nololeed. Ayaga dhibaatadaas ayaa ka imaan karta haddii ay waayaan xuquuqdii aan soo sheegnay.
Waata marka sidee loo ilaalin karaa xuquuqda dadka barakacayaasha ah?
Xuquuq kasta gudashadeeda marka sheegan waxay u baahan tahay ilaalin iyo in accountability ama la xisaabtan ay heshay u baahan tahay. Number one, waxaa loo ilaalin karaa horta in wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka ay miisaaniyad u qoondeeyaan dadkaas barakacayaasha, in miisaaniyadda loogu daro in dalka uu ka dhici karo waxyaabo lagu yaqaano kale. Soomaaliya hadda colaado way ka dhacaan, fatahaadana way ka dhacaan, dagaalana way ka dhacaan. Marka waa inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maareynta musiibooyinka ay ku tashtaan una qoondeeyaan dadkaas barakacayaasha soo kacaa. Talabaad waxaa waaye oo loo ilaalin karo horta in si sax ah loo maareeyo kaalmada hay'adaha caalamiga ah. Si sax ah oo cadaalad ku dhisan tahay waa in loo maareeyaa dadkan marka loo gurmado wixii loo keeno oo aan la musuq maasuqin ama gacan saddexaad aysan ku dhicin. Maamulka deegaanka ay ku barakaceen waa inay qayb ka noqdaan ilaalinta amnigooda ayagana. Waxaa arkaynaa degmooyin gobolka Banaadir oo kale, degmooyinka qaar waxaa degan barakacyaal fara badan oo degmooyinka haba kala badnaadaan, laakiin maamulaa ka jira degmadaas. Maamulka degmadaas waa inay qayb ka noqdaan badqabka iyo ilaalinta amniga dadka barakacayaasha ah.
Waa tahay, markan iyo ka qaybgalayaasha waxaa ugu horeeya Sid Cumar Maxamed. Sid Cumar, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd sharci yaqaanad Faaduma.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirto NGO-yo iyo hay'ado oo dadkan oo barakacayaasha ama qaxootiga caawinayo. Marka dadkaas oo hay'adahaas iyo maxaa yaa controlayo inay shaqadooda qabsanayaan, inay dadkan caawinayaan, inay fundingka loogu talagalay inay sida saxda u isticmaalayaan, yani oversight-kooda yaa waaye?
Hay'adahaas waa ognahay, waxay bixiyaan kaalmooyin kala duwan ay bixiyaan. Kaalmooyinkaas waxaa dhahanay waxay u baahan tahay inaa la sameeyo dabagal oo ah sidii saxda ahayd ma u baxday mase waa la musuq maasuqay, dhinacay rabtaa ka baxdo. Markay hay'adahaas caalamiga imaanayaan, tusaale Soomaaliya kale caawinaya, ma ahan dad inta isku soo degay shaqada hore ka galayo, laakiin waa dad lasoo xiriiray wasaaradaha dowladda iyo maamulka dowladda hoosteeda. Marka maadaama fasax ay ka haystaan dowladda si ay dadkan u caawiyaan, in la dabagalo waxaa laga rabaa dowladda, laga rabaa oo la fiiriyo sidii loogu talagalay deeqahan ma loo bixiyey mase waa la musuq maasuqay, dadka barakacayaasha ma u heleen sidii loo rabay oo ah in baahiyahoodii ay dabooshay mase waxay ka baxday gacan kaleento. Marka dowladda ayaa laga rabaa inay la xisaabtanto dadkaas.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweyneynaa Maryamo Cabdirashiid Maxamed. Maryamo, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd sharci yaqaanad Faaduma Ayaan.
Waa dhawahay. Su-aasha weydiin lahaa waxay tahay, sidee ku heli karaan xuquuqdooda barakacayaasha?
Say ku heli karaan xuquuqaha aan soo sheegnay haddii ay waayaan, macnaha haddii intii ay xuquuq lahaayeen la sii waayo, waxay ku heli karaan tala ahaan laba qodob baa ugu waaweyn. Waxaa waaye horta ayaga inay hadlaan, inay soo baxaan, ay hadlaan, banaanbaxyo sameeyaan, in maamulka meeshay degan yihiin la xiriiraan. Maxaa yeele ayaga ma ahan dad qaxooti ah oo ajaanib ah oo meel kale ka imaaday oo aanan wadankan wax xuquuq ku lahayn. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed ee la mid ah qofka caadiga ee magaalada degan. Waa inay horta ayaga maamulkoodii dowladooda ay ka codsadaan ama ay usoo bandhigaan baahiyahooda iyo inaysan helin wax xuquuq ah. Talabaadna waxaa waa bulshada ay kusoo barakaceen ee martida u yihiin waa inay advocacy u sameeyaan ama u qareemaan ama ay u doodaan dadkan. Bulshada waxay leedahay culumay leedahay, waxay leedahay dad oo xuquuq insaankooda u dooday leedahay, dad u kacay leedahay. Marka bulshadaas waa inay u qareentaa, u qareemaan dadkaas barakacyaasha ah xuquuqda ka maqan, dowladdan ay kala hadlaan ama ay u bandhigaan qaab kasta iyadoo loo marayo, iyadoo masaajidada laga hadlayo, culummada ay wacyigelin sameynayaan, ee dowladda la hadlayo, iyadoo meediyaha loo maraayo.
Waa in dowladda, maxaan lahaa, bulshada ay marka u qariimo u sameyso. Marka labadaas qodob ayaa ugu waaweyn ee isleeyahay xuquuqdooda ay ku heli karaan.
Waata markaan Cabdiwaaxid Abuukar Cumar, soo dhowow, su-aasha aad weydiin lahayd sharci yaqaanad Faaduma Ayaan.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay sida maaragtay to sharafta laad igu sharafteen. Su-aashaan weydiin lahaa waxa waayey, dadka barakacayaasha maadaama yihiin dad soo barakacay, si qasab ah ama si xooga ma loogu celin karaa deegaanada ay kasoo barakaceen?
Qasab ma lagu celin karaa dadka barakacayaashaas? Dadkan sidaa soo sheegnay, dad ma ahan magaaladan ku imaaday wax ayaga ay doorteen ama usoo barakaceen, laakiin waa dad duruuf iyo dan ay soo barakicisa waaye. Marka dowlad laba dhinac waaye. Haddii dowladda meesha ka saartay wixii ay kasoo barakaceen, tusaale dagaaladii ay kasoo barakaceen meesha ka dhamaadeen oo kaleento, waa la celin karaa. Haddii fatahaadihii oo ka imaaday webiyadii, maxay colaadihii, wixii dhan ay meesha ka baxaan, dib celin waa loo sameyn karaa, iyadoo kaabayaashii dhaqaale ay lahaayeenna dib loogu sameyn karo. Markaas waa la celin karaa. Laakiin iyadoo ay jirto baahi duruuf kamid ah intaa hadda soo sheegnay way meesha taagan tahay, qasab laguma celin karo, sababtaa dadkan wixii kasoo carareen aa weli taagan. Marka ma ahan in mar kale naftooda khatar lasii geliyo. Marka la celinayo waa in baahida ay meesha ka baxdaa waaye, ama sababtii keentay in dadkan soo barakacaan waa inay meesha ka baxdaa. Saas ayaa lagu intaas shardigaas lagu celin karaa, laakiin hadday taagan tahay lama celin karo.
Maxaad kula talin lahayd marka barakacayaasha?
Dadka barakacayaasha ah kasoo barakacay meelihii ay degnaayeen, waxaa kula talin lahaa saddex qodob. Midda ugu horeysa waxaa waa horta inay ilaaliyaan ayaga naftirkooda. Barakacayaasha waa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ay kusoo barakaceen. Dad soo imaaday waaye meesha, waxaa laga rabaa inay la qabsadaan nidaamka iyo meesha waxa ka jira iyo maamulka, iyo haddii khatar ayaga ka imaan karta waxaas inay meesha ka saaraan oo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ay kusoo barakaceen ay ilaaliyaan. Midda labaad waxaa waa inay u hoggaansamaan xeerarka iyo habraacyada maamulka deegaanka ay degan yihiin ay kusoo barakaceen ayadan, sababtaa waxay leedahay degmo kasta waxay leedahay nidaam iyo gaar ah, iyadoo wax la wada ilaalinayo oo guud iyo mid gaar ahba ay jirto. Marka waa inay raacaan una hoggaansamaan habraacyada deegaanka ay kusoo barakaceen. Ta saddexaad oo kula talinayan waxaa waaye horjoogayaasha kaamanka barakacayaasha waa inay si siman yani dadkaas u maamulaan oo cadaalad ah, una bixiyaan kaalmadii soo gaartay. Yacni horjoogaha waa maamulka barakacaha kaamka waaye dadkaas ay degayiin. Marka horjoogahaas waa inuu qeyb ka noqdaa ama si siman u gaarsiiyaa dadkaas wixii loogu talagalay, cadaaladooda iyo nabadgelyadoodana uu qeyb ka ilaaliyaa. Intaasaa kula talin.
Sidee bulshada loogu sii adkeyn lahaa inay ilaaliyaan xuquuqda barakacayaasha?
Bulshada marka ugu horeysa barakaca uu imaado, bulshada waa inay qeyb ka noqotaa iyada soo dhaweynteeda iyo dadkaas u kaalmeynteeda iyo garab istaageeda. Bulshada waa inay qeyb ka noqotaa. Sidoo kale bulshada waa inay qeyb ka noqotaa iyadana sida loo maareyn lahaa si daahfuran ah xuquuqda dadkaas barakacayaasha ay leeyihiin, oo haddii xataa ay heli waayaan ay garab istaagaan una hadlaan bulshadaas, dadka ku wacyigeliyaan inay garab istaagaan ama caawin loo sameeyo. Sidoo kale iyadana bulshada waa inaysan faquuqin ama si gaar aysan ula dhaqmin oo keenaysa in dadkaas wax ama muraal dilaac ama walwal ay ku abuuraan. Waa inay si walaalnimo leh oo naxariis leh usoo dhaweeyaan. Waa in meelaha masaajidada looga kacaa bulshada iyadan la garab istaagaa, laguna wacyigeliyaa markasta.
Inta badan hadda marka la fiiriyo barakacayaasha waxay wax ka sugaan hay-adaha. Marka sidee ayaa is leeyahay bulshada ay ka dhasheen kaalin way ugu lahaan karaan iyaga inay caawiyaan?
Waxay u caawin karaan inay garab istaagaan oo yani ku garab istaagaan dadkan waxa ugu daran ay maanta ugu nugul yihiin oo ah in baahida ay qabaan laga tiro oo laga baabi'iyo. Maxaa yeelay dadka bulshada hadday isku tagto waxay dabooli kartaa baahiyo ka fiican ama ka wanaagsan waxyaabaha ay daboolayaan dadka ajaanibta ee ka fog. Marka bulshada waxay ku garab istaagi kartaa in ay u sameeyaan dadkan waxay dib u dejin ku sameyn lahaayeen, ama ay dowladda u awoodi weysa ama loo sameyn waayo ama la gudan waaye wixii ay xuquuq ay u lahaayeen.
Barakacayaasha fursadaha shaqooyinka ma helaan?
Inta badan ma helaan. Waa dad iska xamaalata. Waxyaabaha ay ku shaqaystaan waxaa kamid ayaga ugu weyn waa dad iska xamaalata ah oo dhismaha ka qayb galaan, dhismayaasha hadday ahaan lahaayeen skillska ama xirfadaha yararka ay leeyihiin. Laakiin ma ahan dad loo sameeyey shaqo abuur. Horta shaqo abuurka wuxuu meesha wuxuu ka saaray.
Wixii waajiba dad ka saarnay dhan dowladda ama hay'adaha caalamiga labadaba looma sameeyo. Dowladdana dad barakacayaal u sameysay in shaqo abuur u sameysay oo la yidhaahdo shaqadaas waxaa qabanaya ama iskale dadka barakacayaasha ma jirto. Sidoo kale hay'adaha caalamigana ma jiraan, laakiin waa dad ayaga iskood wax u raadsaday oo noloshooda wata, laakiin wax shaqo abuur loo sameeyo ma jiro.
Ugu dambeyntii marka, maxaad kula talin lahayd maamulayaasha iyo waxgaradka bulshada?
Maamulayaasha iyo waxgaradka oo bulshada waxaa kula talin lahaa iyagana, maamulka iyo waxgaradka waxay qeyb ka yihiin horta bulshadii loo soo barakacay. Ayaga waxay xil ka saaran inay soo dhaweeyaan dadkaas barakacayaasha ah, xilna iska saaraan si u garab istaagi lahaayeen maamul labada dhinac, bulshada iyo maamulkaba, dadka deegaanka macnaha. Inta labaadna waxaa waaye maamulka iyo waxgaradka deegaanka waa in dadka bulshada macnaha ay u tagaan ee ganacsatada iyo dadka oo deegaanka jooga ay ku dhiirigeliyaan garab istaaga dadka barakacayaasha. Magaaladana saa ognahay waxaa jira dad ganacsato waaweyn, shirkado, hay'ado, in dadkaas macnaha lagu wacyigeliyo ama loogu tago in la garab istaago dadka barakacayaasha iyo in ay siiyaan deeqo waxbarasho oo kaleento dadka waxaa la dhahay barakacayaasha oo iskuulada iyo qof waxa uu u baahan yahay dadkan noloshooda bilowga lasoo dhiso. Waa inay helaan waxbarasho free ah, dadka macnaha ay ku wacyigeliyaan iyo caafimaad sidoo kaleento.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay dhowridda xuquuqda barakacyaasha. Waxaa nagala qayb galay asxaabta kale ah Cabdiwaaxid Abuukar Cumar, Maryamo Cabdirashiid Maxamed iyo Sid Cumar Maxamed. Waxaa marti inoogu ahayd sharciyaqaanad Faadumo Ayaan Axmed. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.